Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Hiilashow. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa fasaxday deeqihii ay siin jirtay wadamada qaar oo ku yaala Afrika. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmadaasi. Haddaba waa maxay khilaafkaas? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray in maraakiibta xambaara gujiska nucleerka la dhigo meel u dhow dalkaasi Ruushka, kadib markii madaxweynihii hore Ruushka uu sheegay in Trump uu yahay qof aan fiyoobeyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka saacadda. Wararka laga helaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Khilaafkan ayaa salka ku haya, sida la sheegay, kadib markii guddoomiyaha degmada Doolow uu dalbaday in hubkii degmada Doolow Soomaaliya loo sii gudbiyo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan degmada Doolow Itoobiya oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Lafey oo xilligan la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ka cabsi qabo inuu weerar kusoo qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dalbaday in ciidamada Itoobiyaanka hubka uu ku wareejiyo loona dhigo degmada Doolow Itoobiya. Ciidamada Itoobiya dalabkaas way diideen, waxaana ay sheegeen inaysan mas-uuliyad ka saarnayn in hub laga leeyahay deegaanka ama dowladda Soomaaliya ay leedahay aan la geyn karin dalkaas Itoobiya, sharciyaddana aysan u ogolaaneynin. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in dhammaan gawaarida hubka uu ka dejiyey, taasina ay sababtay in xilligan xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo ay tahay mid markaa khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow oo sanadihii lasoo dhaafay isku wanaagsanaa. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo ay gacanta ku hayaan xilligan waxaa la sheegay in heshiis uu dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in wadahadal u socda dowladda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ay suurto gelin doonto in Cabdirashiid Janan lagu wareejiyo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada oo dareensan in wadahadalkan uu u socdo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xilligan uu dalbanayo in hubkiisa loo sii gudbiyo dalkaas Itoobiya, maadaama uu sheegay in hubkan ay kaga baxday lacago fara badan. Lafey oo ah mas-uul xilligan ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Daawo, ayaa waxaa la sheegay inuu yahay qofka ugu hubka badan xilligan gobolka Gedo, maadaama sanadihii iyo sidoo kale bilooyinkii lasoo dhaafay hubkiisa laga keenayay dalkaasi Itoobiya. Dalabkan Lafey uu u gudbiyey ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in xilligan ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo sidoo kale garoonka, balse haddii wadahadal uu dhex maro dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya lagu wareejin doono amniga garoonka taliya Cabdirashiid Janan oo xilligan ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lafey ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu weerarkii lagu qaaday xarunta taliska NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo uu la kaashaday ciidamada Itoobiyaanka, taas iyana waxa uu ay fashil ka soo gaartay iyo ceeb, sida ay sheegeen dadka deegaanka, maadaama ciidamadii qaranka weerar uu ku qaaday. Lafey oo bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ay kalsooni ay ku qabeen sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in kalsoonidii ay ka luntay kadib markii ciidamadii Soomaaliyeed uu weerar uu ku qaaday. Odayaasha dhaqanka degmada Doolow oo baaqiyo kala duwan u diray guddoomiyaha ayaa ku gacan seyray, waxaana uu sheegay in xilligan aan dowladda Soomaaliya looga baahnayn degmada Doolow, balse ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Xarumo iyo sidoo kale ganacsi wasiirka ama taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku lahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la xiray, oo ay ka mid yihiin maqaayado iyo sidoo kale subermarketyo uu ku lahaa taliyaha NISA ee degmada Doolow, taliyaha NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday Jubbaland. Dhanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa soconaya wadahadal iyo sidoo kale u dhexeeya maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale taliyaha NISA. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa shalay kulamadan.
Ayaa diiradda lagu saaray nabadgelyada iyo sidoo kale in guud ahaan amniga degmada Beled Xaawo hadda ay gacanta ay usoo gashay dowladda Soomaaliya la sugo, waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay soo dhaweynayaan. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah mid degan, waxaana dadka ay kusoo laabanayaan guryaha. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Beled Xaawo ayaa muujinaya goobaha ganacsiga oo dib loo furay, dadka oo si caadi ah markaa u aadaya goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka kale oo caadiga. Dhammaan shacabka ku barakacay magaalooyinka Mandheera, Doolow iyo sidoo kale deegaanada u dhow ayaa kusoo laabanaya guryaha. Cabdirashiid Janan oo la hadlay bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dadka ay kusoo laabtaan guryaha, waxaana dib loo fasaxay korontadii iyo sidoo kale internetkii oo maalmihii lasoo dhaafay ka go-onaa degmada Beled Xaawo. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiintii Jubbaland ka tirsaneed ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay degeen deegaan u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse xilli kasta la filan karo in weerar ay kusoo qaadi karaan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Taliyihii hore booliska gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo uu wato ayaa la sheegay inay degeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha NISA xilligan ay qorsheynayaan in guud ahaan weerar lagu qaado taliyahan, maadaama la sheegay in amniga deegaanka uu wax u dhimayo. Guud ahaan xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo way degan tahay, caadi ay markaa dadka usoo laabanayaan, waxaana la sheegay oo odayaasha dhaqanka lagala hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo oo dadka aan mar kale la barakicin. Maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku noolaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay wajahayeen xaalado dhanka nolosha iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sababeen dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhankaas iyo sidoo kale ee Mareykanka ayaa fasaxay deeqihii uu siin jiray wadamada qaar ee ku yaala Afrika oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo sidoo kale Jabuuti. Mareykanka ayaa sheegay in wadamadan si caadi ah markaasi ay u qaadan doonaan lacagihii iyo sidoo kale deeqihii ay ka heli jireen wadalka Mareykanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Wadamadan ayaa la sheegay in tijaabo laga qaaday in ay caddaatay in deeqaha ay ka qaataan dalka Mareykanka aysan ku jirin wax boob ah iyo sidoo kale wax isdaamarin, balse dadka caadiga si toosa loo siin jiray gargaarka laga qaato dalka Mareykanka. Wadamadan kuma jirto Soomaaliya, balse lama oga waxa Mareykanka marka uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in dadka ku nool wadamadan ay heli doonaan lacago iyo sidoo kale raashiin ay dowladda Mareykanka ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka ku nool wadamadan la sheegay in Mareykanka hadda uu fasaxay deeqihii uu siin jiray. Tan iyo markii dowladda Mareykanka ay sheegtay in la joojiyey lacagihii kaashka ahaa iyo sidoo kale dhaqaalihii la siin jiray wadamada qaar oo ku yaala Afrika, ayaa waxaa la sheegay in bulshooyin iyo sidoo kale wadadyagu ku nool ay dhanka nolosha ah ay wajahayeen xaalado dhanka nolosha iyo sidoo kale gaajo, maadaama Mareykanka uu door weyn uu ka qaadan jiray quudinta dadka ku nool qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray in maraakiibta xambaara nucleerka la dhigo meel u dhow dalkaasi Ruushka. Hadalkan ka soo baxay Trump ayaa lagu sheegay kadib markii hanjabaad iyo digniin ka soo baxday madaxweynihii hore ee dalka Ruushka uu ku sheegay in Trump uu yahay qof waalan oo aan maskaxiyan aan fiyoobeyn. Trump oo ka cadhooday hadalkan ka soo baxay hogaamihii hore ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta xambaarta nucleerka la geeyo meel u dhow dalkaasi Ruushka. Ruushka lama sheegin wax war oo ka soo baxay ee ku aadan hadalkan kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan in maraakiibta xambaara nucleerka la geeyo xeebaha dalkaasi Ruushka. Lama oga Ruushka tallaabada uu qaadi doono, balse waxaa laga warsugaya in Ruushka uu kasoo jawaabi doono hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan halkan ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aa ka daawanayseen telefishinka Hiirashow. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.